Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Alnaqaaya Media YouTube iyo Facebook page oo aan maanta idinkugu soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyay ee sportiska. Waxaana kaga hadli doonaa laba qodob oo ah wakiilka Cristiano Ronaldo oo Barcelona kula jiro wadahadlo si uu Ronaldo ugu biiro Barca, iyo Manchester United oo qandaraas la galaysa weeraryahan Christian Eriksen ee u dheela naadiga Brentford. Isku dayga Mendes ee ah in uu naadi cusub u helo Cristiano Ronaldo ayaa isa soo taraya kadib markii la sheegay in weeraryahanka uu udub dhexaad u ahaa wadahadaladii uu la lahaa Barcelona. Ronaldo ayaa lagu soo waramaya inuu codsi u gudbiyey Manchester United isagoo isku dayaya inuu xoog kaga tago Old Trafford. Xiddigan ayaa ka niyad jabay dhaqdhaqaaqa Red Devils ee suuqa kala iibsiga. Erik ten Hag ayaa weli sameynay saxiixiisii ugu horeeyay isagoo tababare ah. Waxa uu sidoo kale uu doonayaa inuu ka ciyaaro Champions League iyadoo United ay seegtay soo bixitaanka tartanka Champions League ee soo socda. Chelsea iyo Bayern Munich ayaa loo maleynayaa inay yihiin kuwa hogaaminaya doonista 37 jirkan, inkastoo Barcelona ay sidoo kale hadda kusoo biirtay. Wakiilka Ronaldo ee Mendes ayaa sii waday dadaalkiisii ku aadan fududeynta heshiiska isagoo kulan la qaatay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, sida la xaqiijiyey. Ronaldo waa mid ka mid ah magacyada afar ciyaaryahan oo kaga hadlayaan kulamadooda. Ruben Neves, Rafa Leao iyo Bernardo Silva ayaa ah saddexda ciyaaryahan ee kale ee ku lug leh wadahadalada, laakiin waa Ronaldo kan udub dhexaadka u ah wadahadalkooda, iyadoo Mendes iyo Laporta la sheegay inay ka wada hadlayaan suurtagalnimada in Ronaldo uu u dhaqaaqo Nou Camp. Waxaa la sheegay in Laporta uu aad u doonayo in uu Ronaldo keeno Barcelona isaga oo isku dayaya in uu dhirbaaxo ku dhufto Bayern, kuwaas oo diidan in ay wada xaajood ka galaan iibka Robert Lewandowski. Mustaqbalka Ronaldo ee aan la hubin ayaa la sheegay in uu ahaa midka keliya ee si qoto dheer looga wada hadlayay kulanka oo dhan. Waxay heleen waqti ay kaga hadlaan saxiixyada suurtagalka ah ee Silva, Neves iyo Leao, iyadoo Laporta uu ka fiirsanayay inuu u dhaqaaqo saddexdaba. Bartilmaameedka ugu sarreeya ee saddexda ciyaaryahan ayaa lagu sheegay inuu yahay Silva, inkastoo qandaraaskiisa lagu burburin karo 86 milyan oo gini oo ay dhibaato ku tahay Barca oo weli la dhibaatoonaysa dhaqaale xumi. Barca ayaa rajaynaysa in hadalka ku saabsan u dhaqaaqista Ronaldo ay gacan ka geysan karto inay Bayern miiska wadaxaajoodka u keento Lewandowski, kaasoo weli ah ujeedkooda koowaad. Ma ahan markii ugu horeysay oo kooxda reer Catalonia lala xiriirinayo inay u dhaqaaqi doonto Ronaldo. Warbixinta ayaa sheegaysa in Laporta uu tijaabiyey suurtagalnimada saxiixa Ronaldo xagaagii hore, laakiin dhibaatooyinka dhaqaale ayaa hor istaagay in heshiiskan oo kale uu noqdo mid miro dhala. Inkasta oo ay United diiday in ay ka fikirto iibintiisa, booskaas ayaa weli isbedeli kara iyada oo wax ka yar 2 bilood uu ka harsan yahay suuqa kala iibsiga. Dhaqaaqista Barcelona waxay noqon doontaa mid cajiib ah oo uu Ronaldo sameeyay, isagoo siinaya maqaamkiisii halyeynimo ee kooxda ee xifaaltamaan ee Real Madrid. Waxa uu halyey ka noqday Bernabeu 9kii sano ee kooxda uu joogay, isagoo laba jeer La Liga kula guuleystay, afar jeerna Champions League. Waxay u badan tahay inuu ku yimaado hoos u dhac haddii uu go'aansaday inuu ku biiro kacaanka Barca ee Xavi. Xidigii hore Barca ee reer Spain ayaa awooday inuu badbaadiyey xil ciyaareedkoodii sanadkii hore isagoo ku hogaaminayay kaalinta labaad ee horyaalka La Liga oo xaqiiqsatay booska Champions League xil ciyaareedkan. Dhanka kale, bal aynu eegno Manchester United iyo Christian Eriksen. Qandaraaska Christian Eriksen ee Manchester United ayaa soo baxay iyadoo Erik ten Hag uu aad u doonayo inuu sida ugu dhaqsaha badan u keeno bartilmaameedyadiisa ugu sareeya. Red Devils ayaa quus ka taagan inay lasoo saxiixato ciyaartoy ku habboon anshaxa tababaraha cusub. Eriksen ayaana si fiican ugu habboon sharciga, inkastoo dadka qaar ay su'aal ka keeneen haddii weeraryahan muhiimadda laga horsiiyo boosaska kale, iyadoo loo baahan yahay in laga taxadiro sida khadka dhexe iyo difaaca. Si kastaba ha ahaatee, in ciyaaryahanka tayada leh ee Eriksen uu ku jiro kooxda ayaa shaki la'aan ah inay tahay kor u kac weyn kadib muddo gaaban oo uu ku sugnaa Brentford xil ciyaareedkii hore ayaa caddeeyay inuu weli muuqdo waxna go'aamin karo. Naadiga Brentford waxay caddeeyeen inaysan doonaynin inay fasaxaan oo ay u diyaar garoobeen inay burburiyaan qaab dhismeedka mushaarkooda si ay isaga mushaarkiisa kor ugu qaadaan si ay usii haystaan. Sida laga soo xigtay Telegraph, Eriksen ayaa dalbanaya 200 oo gini isbuucii iyo sidoo kale guno saxiix ah oo ku kacaya 10 milyan oo gini. Taasi waxay si raaxo leh uga dhigi lahayd inuu noqdo ninka ugu mushaarka badan kooxda ka dhisan galbeedka London. Ma cadda in Red Devils ay ogolaatay dalabkaasi, laakiin xidigii hore ee Tottenham ayaa qalinka ugu duugay heshiis 3 sano ah. Ten Hag oo si fiican u yaqaan Eriksen ayaa ku casumay Ajax si uu tababar ugu qaato xilli ciyaareedkii hore isagoo raadinaya koox cusub. Waxa uu haystaa xulashooyin dhowr ah oo lagu raadinayo suuqa kala iibsiga. Waxaa ku jira Tyrell Malacia, kaasoo Old Trafford ugu wareegi kara heshiis ku kacaya 13 milyan oo gini. Laakiin keliya ma ahan xidiga Barcelona Frenkie de Jong oo sidoo kale isha ku haya United. Inkastoo ciyaaryahanka khadka dhexe ee markii hore ka cagajiidayay inuu usoo baxo Premier League, Red Devils iyo Barca ayaa ku heshiiyay qiimo, waxayna si fudud u burburinayaan qaab dhismeedka lacag bixinta. Shuruudaha shakhsi ahaaneed ayaan weli lagala hadlin.
Hadlin xidiga heerka caalami ee dalka Netherlands, kaasoo aan wax niyad ah u haynin inuu ka tanaasulo dalabkiisii mushaarka. Waxay arki karaan 24 sano jirkan in lagu bixiyo in ka badan 300,000 oo geni toddobaadkii. Sidoo kale United iyo Brentford, kooxaha kale ee Premier League ee Chelsea iyo Tottenham ayaa sidoo kale xiiseynaya saxiixa Eriksen. Si kastaba ha ahaatee, labada naadi midkoodna ma raacin dalab rasmi ah, taasoo u gogol xaaraysa in Ten Hag uu dib ula midoobo 30 jirkan reer Denmark.